Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la ilmeynayso oo ay la ooynayso waxaa waaye problem haysto, sababtoo ah aabaheed ayaa ka maqan. Waad dareemi kartiin qof aabihii ka maqan yahay oo aabaheed raadinayso, reer abti la nool, guursatay, lasoo furay, maaragtay hooyo keligeed nool, carruur haysata ah, da'yar, dhibaatooyin mushkilo badan iska haysto. Balse waxay u baahan tahay garab istaaggaaga oo muuqaalka aad u sheergaraysa ayaa caawinaad ugu filan. Dhanka kalena saaxiibayaal, bishii Ramadaan saaxiibo badan ayaan leeyahay hambalyo, way soo gaartay gacantiina, waana sii gaarsiin doonaa. Dadka qaarna gacantiina wayba gaartaba already oo wax waan siinay. Muuqaalada qaabkan wax u bixinana Ramadaanka ayaan halaaq halaaqa idiin tusin doonaa, weliba si aad ku farxdaan. Kuwa dhiman lambarada iyo ciwaanada shada ku qoran koonada kusoo diri kartaan lacagaha aad ugu tala gasheen inaad walaalihiin ku caawisiin. Mar kale idin kugu celinaya, halkaas kusoo dira waayeelo, dad baahan, curyaamiin, kuwa maaragtay xanuunsan iyo kuwa aan afur haysanin oo lagu hor adeeganaya ayaan rabnaa inaan annagana u adeegno. Waad ku mahadsan tahay sida aad barnaamijka ula socoto. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawo, waa Baafin Baadigoob Ilintir. Halow, marka hore soo dhawo walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka immigration DNA.
Abow waa dhawa, waa mahadsantahay. Magacayga waxaa la dhahaa Yaasmiin Axmed Cismaan.
Yaasmiin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo wacaysaa, deegaankee?
Abow waxaa kaa soo wacayaa Gaalkacyaan kaa soo wacayaa. Waxaa rabaa inaa ii baafisid aabbahay.
Aabbaha ayaa lagu baafinaa?
Haa.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahay waxaa la dhahaa Axmed Cismaan Xaaji Aadan.
Sidee ku weysay aabbaha?
Abow aabahay waxaa ku waayey horta aabahay anigu horta weligay maana arag. Hooyaday aabahay markay isguursadeenna adigu dagaaladii Soomaaliya kadib way kala lumeen, ma garata? Marka abow saasaa anigu ku waayey, calooshaana ku jira. Markaasoo hooyada waxay ahayd wallac bay ahayd, ma garata adigu?
Waa gartay. Hadda adiga meeqa sana ayaa jirtaa?
Abow ani hadda 30 sanaa jiraa. Waxaan rabaa inaa la ii baafiyo aabahay, aad iga caawisid taas, bulshada Soomaaliyeedna ay ii faafiyaan, ii sheergareeyaan.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Aboo hooyaday magaceeda waxaa la dhahaa Maryan Cabduqaadir Qalaf. Aabahay xoogaa tafaasiil yar haddaa kaa siiyana, ma waagi hore yacni hooyo wuxuu ku yidhi reer kalaan leeyahay oo laba gabdhood oo yar yarana way ii joogaan oo Amaal iyo la kala dhaho Idil, ma garata? Marka reerka kale waxay u degnaayeen Howlwadaag bay u degnaayeen. Hooyii aabbana markaas way isku cusbaayeen, ayagana waxay degnaayeen Madiino, aaga Aargaday degnaayeen, ma garata?
Waa Muqdisho waxaa dhanaaye.
Muqdisho waay, haa.
Intaas kadib maxaa dhaca marka?
Intaas kadib hooyadiisna aan ku raaciyo, waxay ugu tiri hooyadiis waxaa la dhahaa Mako aa la dhahaa bay igu tiri. Intaas kadibna waa ay kala lumeen, dibna iskumay arag, hooyadana ma isa raadin oo qof iska xanuunsanba iska ahayd. Hadda barnaamijkan marka arkaba waxaas iri waa jaanise aa ka faa'iidaysatid sa aabbaha u heshid. Aabbahay haddaan waayana ama walaaladay ama adeero ama ehel inaa helo, walaalo ama eedooyin iyo waxaas baan rabay, ma fahante?
Waayahay, hooye ma kuu sheegtay aabe cidda Soomaali uu ka ahaa, qabiilkiisa ma kuu sheegtay?
Aboo waxaa weeye Daarood, Yuusuf Daarood waaye, Ortable igu dhahday. Ortablena wuxuu ka yahay Axmed, reer Axmed Fiqi Idris waaye igu dhahday.
Waayahay, dad badan oo qabiilkaasaa ku daawanayo kolley way kula raadin doonaan aabbaha oo meelo badan iyo gruube iyo meesha ay leeyihiin communitygooda ugu geyn doonaan. Muddada aad raadinaysay aabe, bal sidee wax u dhaceen, qaabkee wax xog u maqashay?
Haa. Aboo horta mar hooyo waxay igu tiri mar buu na soo baafiye dhahday.
Hadda ka hor, laakiin anuu markaas safar baa ku jiray dhahda, ma garatay, oo taleefon iyo waxaas midna ma qoran karin bay tiri. Qof safar jira ahaa bay dhahday.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka markaasna Nairobi buu joogay ugu dhahda hooyo.
Waayahay, hadda hooyo way kula joogtaa, waa taa hoostaada ka hadlayso, waa si wanaagsan waaye. Haddii lagu yiraahdo aabbahaaga fariin hawada u marsii, laga yaabay muuqaalkan aabbe inuu daawado, maxaad ku dhihi lahayd aabe oo hawada aad u marsiin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa aabbo waa ku baahanahay, aabbaha ila soo xiriiro. Haddaan aabbuus ila soo xiriirin, yacni uusan adduunka saarnayn, ehelkiisa, walaaladiis. Sidoo kale hooyo waxay ugu tiri markii wuxuu ii sheegay wiil kale oo walaalkiisa Maxamed la dhaho iyo gabar kale oo Ayaan la dhaho inay jirto, ma garatay?
Sax.
Suu meesha Xamar markii la joogay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haa, marka insha Allah waxaan rajeynayaa aabba hadduu nool yahay inuu ila soo xiriiro. Waa dareemi kartaa qof markuusan garabkiisa haysanin aabe ama qof ehelkiisa ah dhibaatada leedahay, ma garato?
Ha ilmeynin, ha oynin, xanuunkaaga waa dareemi karnaa, aabbahaagana waa helaysaa. Adiga hadda ma guursatay mise aabba familkaas kala nooshahay?
May, aniga hadda single mother baa ahay, hal wiil baa ii jooga, waa guursaday, laakiin hadda single mother iska ah, ma garata?
Hooyo keligeed noolaa tahay, waa yahay, oo carruur haysata. Dhib ma lahan, way iska dhammaanaysaa, marxaladuhu adduunka way jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi kara maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa walaaladay inay ii sheergareeyaan fiidiyogan. Aabahay hadduu nool yahayna uu ila soo xiriiro ama ehelkiisa ay ila soo xiriiraan. Anigu wax kale kagama baahni, waxa uga baahanaa oo keliya waxaa weeye garab oo ah qof qofkiisa inuu xataa uu garab taagnaado amaba uu xitaa xiriirka qofka labada waalid ka dhexeeya aada muhiim u tahay. Qofkii ka maqan un baana dareemi kara, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Marka walaalada Soomaaliyeed ha ii sheergareeyaan insha Allah.
Maya, cid kasta oo xog ka haysa aabbaha taqiinay ama aqoonsan kartana waxaan jeclaan lahayn inay ku caawiso. Aabe wuxuu ka shaqayn jiray, hooyo makuu sheegtay?
Aabbo wuxuu ka shaqeyn jiray tiri, wuxuu keeni jiray alaabta spare partiska, gaari Land Cruiserna wuu watay bay igu dhahday. Waagina wuxuu dhahay Dubai baa ka imaaduu dhahay.
Waa yahay, waa lagu caawinaa. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda lagugu qoro.
Abo taleefankayga waa 0903770 176.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata, haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa oo garab lagaa siinaa oo lagaala raadinaa aabe. Ugu dambeyntii marka waxaan jeclaan lahayn in aad dib ula midowdo oo aad hesho qoyskii reerkii aabbaha insha Allah.
Insha Allah walaal, insha Allah, waa mahadsan tahay.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno barnaamijka Ilintir, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Rabbi ha noo rumeeyo rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.